Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Fadlan videogan qoraal gorta inii soo gaaro si share garaya ee barta aan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa, sidaad og tihiin, xalay wasiirka arrimaha gudaha iyo afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee ku dhawaaqay xabad joojin bilaa shuruud ah. Hase ahaatee, sida aada la socotaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland labadoodaba Laascaana bay shalay ka soo amabaxeen gelinkii dambe xalay markay soo saareen bayaanka degmada la yidhaahdo Caynaba ayay bayaankiina ku soo saareen. Hase ahaatee, waxaan aad iyo aad ugu xumahay odayaasha joogay Laascaano ee ayagu diidanaa xabad joojinta, laakiin dhanka xukuumadda Somaliland waajibaadkeedii way gudatay. Sida wararka aynu ku helaynay sirdoonka ah, saaka 5:30 waa beriga markay ahayd, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weerar ku qaaday ama rasaas ku bilaabay ciidamo aanan u dhalan deegaanka ee iskugu jira nimankii markii horeba shakiga laga qabay iyo qaar kale. Sida aada la socotaan, xaqiiqda waxa weeye nimanka garaadyada ah awood ee leeyihiin ma jirto. Awoodda waxaa iskale nimanka ka soo duulay Jigjiga ee Liyu Booliska ah ee Cagjar soo diray iyo nimanka kale nabadiidka ah. Haddaba xukuumaddu sababta ayay u ogolaatay xabajoojin bilaa shuruuda iyadoo shacabkeeda u danaynaysa, laakiinse waxaad ogaataan reer Somaliland oo saad u wada dhan tihiin iyo inta afka Soomaaligaba ku hadasha, dadka halkaa ka dagaalamaya ma aha dadka deegaanka u dhashay ee waxa weeye dad kale oo soo doolaalo tegay. Sida aada la socotaan, maanta magaalada Laascaano dariiq kasta waxaa jooga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida garaadka afkiisa ku sheegay. Haddaba garaadyada annagoo sharaf u hayna, garaadyada gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaano, annagoo sharfayna ahna garaadyadii reer Somaliland, hadalka ay ku hadlayaan ma aha hadal ayaga ka soo go'ay ee waxa weeye hadal loo yeeriyo. Waxaynu ognahay 9 xubnood oo arrinkan ka soo shaqeeyey. Sagaalkaa xubnood magacyadooda waynu haynaa, laakiin maalinteeda ayaynu soo saaraynaa, ayaynu bulshada u sheegaynaa, ee iskugu jira qurba joog iyo qaar dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudaha jooga. Magacyadoodiina waynu haynaa. Ciidamada CIA da dalka Maraykankana way hayaan sagaalkaa xubnood. Haddaba Somaliland dadka ku soo duulay ee oo ku orkacsanaya shacabka reer Sool ee caasimadda u ah Laascaano ee reer Somaliland, waxaan cod dheer faraynaa cuqaasha iyo waxgaradka. War cuqaasheenii baa tihiin. Xukuumadda ilaa iminka wax unbay dhooranaysaa, laakiinse waa in aad ka saartaan magaalada dadka soo hayaamay ee soo doolaalo tegay ee saakana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland rasaasta ku bilaabay, ayagoo ku sugan saldhigyadooda, ayagoo magaalada dhinac ka jooga. Waana ciidamada Liyu Booliska ee dalka Etoobiya ama kilinka shanaad oo Cagjar soo diray iyo qaar kaloo argagixiso ah.
Annaga cidiba uma joojiya. Anugu wixii xaqiiqda ah in aan ka hadlo ayaa waajib u leeyahay. Warnimayo, waxaanu leenahay is not for sale Laascaanood. Laascaanood iib ma aha, is not for sale. Waa dadka soo doolaalo tegay buu hadalkaygu ku socdaa iyo dadka la shaqaynayaba. Garaadyada hadalkooda waxaa ka mid ahaa maantadan halkii hore ay joogi jireen ciidamada waa in la geeyaa. Ciidamadan gobolka Sool ee magaalada Laascaanood way joogayaan, kamana baxayaan, waana mid muqadas ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada hadalkayga, waa mid muqadas ku ah adduunyada. Waxa weeyaan juqraafi ahaan buu nin kasta deegaankiisa u difaacdaa. Soolna juqraafi ahaan waa Somaliland, laakiin dad baa waxay rabaan inay Sool iibsadaan ee Laascaano iibsadaan. Waan ku celin, is not for sale. Laascaano waa Somaliland. Haddaba waxaa xaqiiq ah ee halkan ka caddaynaya ee weli warar xaqiiqo ah ee sirdoon, ciidamada ku sugan magaalada Laascaano ee ma garanaysaa qalalaasaha ka wada inayna ahayn dadka deegaanka. Waay dadka deegaanka waynu naqanaa, waa dad xariir ah, waa dad wanaagsan, laakiin waa niman soo doolaalo tegay, ka yimid maamul goboleedka jaarka aynu nahay ee Soomaaliya hoos taga ee Puntland, argagixisidii ka soo hayaantay Hirshabeelle iyo Galmudug oo Soomaaliya ah iyo ciidamada Liyu Booliska. Baawurka cidda iskale ma aha dadka deegaanka, waxaa baawurka iskale khaasatan oo number one ka ah ciidamada gaaraya tiradooda 490 ee laga keenay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya. Saakana ayagaa weerarka ku qaada ciidamada. Ciidamadan waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Ciidamada waxay xaq u leeyihiin inay ka eriyaan dadka soo doolaalo tegay ee Soomaaliya Puntland ka yimid, ee ku yimid cadaa'ifad in nimanka Jigjiga laga soo diray ee 490-ka ah. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciidamada Somaliland inayna ka baxaynin gobolka Sool iyo caasimadda u ah magaalada Laascaanood. Qarannimada Somaliland ayay ka mid tahay. Madaxweynaha wuxuu u dhaartay bay ka mid tahay. Ciidamada waxa loo dhaariyey bay ka mid yihiin in ay difaacaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka ku xadaaqayow ciidamada ha laga saaro, ciidan baxaya ee Ilaahay abuurtay ma jirto. Ballantana cidda ka baxday xabad joojinta odayaashana ma aha, waa dad ka awood weyn oo weliba cidda ugu weyne awoodda ku leh waa ciidamada kilinka shanaad laga keenay Cagjar soo diray. Ciidamadan arkaysaan ilaa maa nafta ay ka dhaqdhaqaaqayso inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan iyo ciiddooda waa mid muqadasa. Cid alla cid loo hor joogsanaya ama cid laga gargortamaya ma jirto. Haddaba dadka odhanaya international community, war meesha tan Somaliland baa la yidhaahdaa, waxa la yidhaahdo international community ma jirto. Hadday imaanayaanna xukuumadda Somaliland ee barakaysan ayagoon amar ka haysan cag ay soo dhigi karaan Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Waayo Sool waa Somaliland, waxaa madax u ah Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waana madaxweynaha yaga. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Nin baa wuxuu yidhi haddaad tihiin, bal u fiirsa hadda nin dhalo maxay garaadka magaciisa ma garanaya, meelaha Puntland meelaha soo meeraystaayo. Waxa weeya wuxuu yidhi waxaynu ognahay Samaroon inay ciidamaha halkan ka joogaan oo 500 ah, waynu xisaabtami doonnaa buu yidhi. Anna halkan waxaan ka caddaynayaa Samaroon maahee.
Waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. 500 maahe, waxa weeye waa 2900 oo ciidan kana soo jeeda gobolka Awdal, difaacaya dalkooda, difaacaya ciidooda, difaacaya shacabkooda lagu soo duulay, argagixiso ku soo duushay, iyo dalka Soomaaliya ee dariska aynu nahay, maamul goboleed ka tirsan ee Puntland la yidhaahdo, iyo dowladda maxayde kilinka shanaad ee Etoobiya. Waa meel laiskugu tegay shacabka, awood ay ku hadlaana ma jirto si xorriyada. Waxaynu ognahay inay ka go'an tahay Somaliland daysirnimada reer Sool, oo waxaynu ognahay in ay laxjecle ka qabaan, laakiinse awood ka awood saraysa ee ka culus ayaa saaran, xurnimadooduna kuma hadli karaan. Laakiinse waxaan leeyahay, ninkaa hadlow, Somaliland cid kale le ma jirto, waa la wada leeyahay. Nimanka ka yimid ee aad leedahay Samaroon, Saylac iyo Boorame iyo Baki waa niman Somaliland deesar ah. Dhiigga inay u daadiyaan waddankoodana waa mid ay ku qasban yihiin. Haddaba waxaan leeyahay gabagabadii, marnaba ha ka yaabina reer Somalilandow in ay qaataan nabad odayaasha gobolka Sool ka soo jeeda. Waxa weeyaan waa laga awood badan yahay. Saddex arrimood baa jira. Mid waa tan argagixisada, oo hadde waad garanaysaan argagixiso ciddii ka hadasha ee Africa joogta, khaasatan Somaliland, ee ma garanaysaa Laascaanood ay ku sugan yihiin odayaashu naftooda u baqayaan. Tan labaad, pressure la saaray oo saaray ninka la yidhaahdo Cagjar. Tan saddexaad, pressure oo qabyaaladaysan oo ka soo baxay maamul goboleedka jaarka aynu nahay ee dowladda Soomaaliya federaalka ka tirsan ee Puntland la yidhaahdo. Yaan lala yaabin odayaasha, waa dad Somaliland deysar ah, laakiinse culays baa ka saaran saddex dhinac. Ciidamada qarankana dulmigii lagu soo doontay inay iska difaacaan waa mid ay ku qasban yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, gobolka Sool oo ka mid ah Somaliland is not for sale, it's not for sale, Sool Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay, intay goori goori tahay, magaalada Laascaano weliba qaybteeda bari ee fog ha ka baxaan kuwa soo duulay ee ah argagixisada iyo ciidamada Liyu Booliska iyo weliba ciidamada Majertenia. Hadday ka bixi waayaan, mas-uuliyadda halkaa ka dhacda waxaa qaadanaya dadka dhabarka ku haystee qarinaya. Marka khiyaarta, aad iyo aad baan nii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.